Waatana caddayntii, ila daawo oo ha iga tegin. Waa muuqaal aan doonayno inaan ku falanqeyno dilkii loo geystay Eebba u naxariistay Farxaan Qaroole oo isa soo tarayo xogaha muhiimka ee ka soo baxayo qaabka u dhacay dilkiisa. Dadka inta badan aad bay isku weydiinayaan ninkan maxaa loo dilay, maxaa laga dilinayay, yaa dilay, seebaa loo dilay, iyo warar fara badan baa mataqaanaya si dhex marayay. Haddaba xaqiiqada dhabta ah waa middan maanta aan ku wado oo aan fili haddii mataqaanaya aad daawato in wax badan uu kaaga bixi doono qaabka loo fuliyo shirqoolada iyo ay ka mid tahay mida hadda loo dhigay Farxaan Qaroole. Caddeymahaasi idinka hor dhici maayo, waxaa inoo soo bandhigi doono isla markaana si weyn ula socday saaxiibkay Faragod. Faragod, soo dhawow. Ninkii Farxaan Qaroole ahaa, Eebbahu naxariisto, ninkaasi waa geeriyooday, waa la xabaalay, waa loo tacsiiyey, way dhammaatay. Laakiin innagu maadaama aan warbaahin aan nahay, ilaa iyo hadda waxaan daba soconnay caddeymaha ku saabsan kiiskaasi iyo sidii mataqaanaa cadaalad loogu heli lahaa. Looba heli maayo haddii isku daye, laakiin in mataqaanaa ummadda loo iftiimiyey qaabkii mataqaanaa shilkaasi uu ahaa. Bal caddeymaha inooga dhaca insha Allah.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Master Bedhanow. Sidaad la socotaba, maalintii shalay waxaa la xabaalay taliyihii gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo ma garanaysa ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ka wada xumaatay dilkiisa. Ninkan oo ahaa nin dhalinyaraha oo lagu dilay deegaanka Basra ee duleedka magaalada lagu magacaabo Balcad ayaa lagu dilay. Allah u naxariisto, shalay ayaa lasoo aasay. Ninkaasi ma uu soo noqonayo, laakiin arrinta durba soo baxaysee la yaab kale cajiibka ayaa waxa weeyaan ninkan wax bam ah oo lagu qarxiyey ama bahasha Wax miina ah oo ma garanaysa intii meel loo geliyey iyo baabuur uu la socday horta midna ma jirto.
Wax miine.
Ninkan waxa weeyaan isaga oo ma garanaysaa meesha ka ballansan ayuu tagay. Ciidamadii markuu u tagay, uusan weliba ciidamada inta horaanka uusan gaadhin, ayaa ciidamo loo sii diyaariyey oo ka tirsan ciidamada federaalka, gaar ahaan qeybta Waran ee NISA, weliba NISA hoos tagta, ayaa waxay ku tuureen bamba ayay ku tuureen.
Nin ka tirsan ciidanka Waran baa bamba ku tuuray.
Yaa bamba ku tuuray.
Isagii istaafkiisii.
Isagii iyo istaafkiisii. Marka istaafkiisii iyo asagiiba wa ay dhinteen. Waxaa soo haray oo meesha la socday, Bidhaan, oo nin lagu magacaabo ama magaciisa ma garanaya, laakiin nin cameramaana oo qeybtan Haramacad ee tababarada ay siiyaan, maxaan ku dhaha, dowladda Maraykanka, qeybta saxaafadda ama kameramaanada ay u tababaraan. Dowladda Maraykanka waxay khaas la tahay wadamada sida Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya iyo weliba wadamo badan oo adduunka ka mid ah. Tababarada markay dowladaha siinayaan, maadaama lug fiican iyo galaangal fiican ay ku yeelanayaan, waxay u tababaraan qeyb weriyaal ah iyo qeyb kameramaana ah. Weliba awoodda waxay sii saaraan kameramaanada oo si special ahoo ma garanaysaa aada u hersaraysa loo tababaraa. Kaamerooyinka iyagaa keena, tababaradana iyagaa bixiya. Marka wiil dhalinyaraa oo ka mida dadkii la siiyey, maxaan ku dhaha, tababarkii, maxaan dhaha, qeybta kamerada la siiyey ayaa la socday oo ka duubayo. Sida aad la socoteenba, howlgallada inta badan ay sameynayeen qeybta Haramacad ee ninkan uu madaxda ka ahaa, meel kasta uu tagaba waxa weeyaan cameramaankaasaa la socon jiray. Weligiiba wax macruuf ummadda Soomaaliya way soo ogaan karaan. Meel kastoo tagaba cameramaankaasaa laga qaadan jiray wax allaale wixii warbixina iyo wixii video asagaasa magalaya iyo saxaafadu ka qaadan jiray inta looga baahdo. Wax saxaafadoo kale iyo wax cameraman oo kale markii shir jira in laga reebo oo la socon jirtay Farxaan Qaroole sideedaba ma ay jirto. Marka wiilkii wariyaha ahaa waxaa laga helay xabad baa laga helay. Wiilkii wariyaha maadaama wax duubayey, markii shirqoolkii uu dhammaaday ee istaafkiisii iyo asagiiba la dilay, ayaa wiilkii oo daba taagan, sida inta badanna wiilka cameramaanka ah, sida dee saxaafaddu dee caqliyan baad ku garanaysaan, ilaa iyo 5 tallaabo ilaa 6 tallaabo ayuu Ka yur dambeeyey, ha.
Ka yar dambeeyey. Marka markii bamba lagu tuurana wuu duubay.
Wuu duubay oo dee ma garanaysa gadaal buuna u yar cararay garo oo. Marka waxa weeyaan ilaa iyo 6 tallaabo, 7 tallaabo wiilku ka dambeeyey. Bambadii markii lagu tuuray wuu duubay, wuuna magaras wuu istuuray. Wiilka intii loo yimid baa laba xabadood dhafoorka looga dhuftay.
Wiilkii ciidamada hadda qaybta baaritaanka ee dowladda, wiilkii xabada ku yaalaan ayaa maydkiisii informationka iyo macluumaadka oodii laga helay. Laakiin arrinta ugu xiisaha badan waxaa weeye dowladda Maraykanka ayaa sir soo bandhigtay. Sirta Farxaan Qaroole ay soo bandhigtay waxaa weeyaan kaamerooyinka inta badan ay siiyaan wadamadaasi dadka ay u tababaranayaan ciidamada, qeybta ka mid a kaameramaanada ay u tababaranayaan waa kaamero digital oo ku xiran safaaradaha ku xiran wey. Marka kaamerada marka ay duubayso waxay si toos ugu dhacaya ku safgaraynaysaa santarka safaaradaasi meel walbo ay ku leedahay. Marka waa camero dhammaan qalabadeedii iyo digitalkeeda iyo waxeedii wadata, oo xataa tusaale ahaan hadda haddaan usoo qaadano dadka inta badan laga yaabo inay biciidsadaan diyaaradaha hadda, ama rakaab ha noqdeen ama kuwa kale duuliyaasha caadiga ah, maxaan ku wax duqeeya ha noqdaane, waxay leeyihiin la yidhahdo sanduuqa madow. Sanduuqa madow waxa weeyaan waa kaameerooyin wax duuba oo markii hadhow diyaaraddu ay dhacdo aan burburin oon waxba noqonin, oo markii diyaaraddu dhacdo inta halkaa loogu yimaado baaritaanka marka lagu sameynayo, inta badan baaritaanada aan maqlayno, sanduuq intii la fur ayaa waxaa laga soo helaa kaamerooyinkii iyo wixii ay duubeen, qaabkay u duubeen shirkii.
qaabkay u duubeen shirki ku dhacay wixii oo dhanba.
Haa.
Aada weyn.
Marka kaameradana waa tabtii oo kale, oo waxay sii dheertay iyadu digitalka safaaradaha kolba wadanka ay ku leedahay ayay ku dhacaan. Marka arrinta sababta loo sameeyey waxaa ka mid a, waxaa sababta loo sameeyey qoladan u sameynaya waxaa weeyaan ammaanka saraakiisha iyo dadka ay tababarteen, kow inay ilaaliyaan, laba inay xog rasmi ah ka helaan dagaaladaasi u dhacay iyo ciidamadii ay tababareen, maadaama dagaal hadduu qabsado ninka cameramanka uu ku amran yahay mar walbaba inuu duubo. Arrintaas ayaa ma garanaysaa looga gol lahaa. Marka Maraykanku waxay si toos ay u sheegayaan oo xogaha hadda la helaya u sheegayaan oo ay dowladda la wadaageen in Farxaan Qaroole ban lagu dhuftay wiilkii cameramankaana xabada lagu dhuftay.
Okay, marka ninkii ka tirsanaa ciidankan Waran waa kii la qabtay oo hadda ma taqaannaa gacanta NISA ayuu ku jiraa. Dadka bulshada waxaa loo soo bandhigay in Farxaan Qaroole uu ku istaagay miino, aad moodo miinadaasi in mataqana ninkii inuu gaari inuu ahaa isaga laftiisa miisaankiisa keliya. Ninkanna kolley nin dhalinyara ayuu ahaa, miisaankiisa kor hadduu u boodo waa 60 iyo wax kama badan karin. Marka miinadana ma taqaannaa waxay u baahan tahay miisaan aad u weyn ba mataqana u baahneed. Marka dadka waxaa laga dhaadhiciyay in uu miino ku istaagay oo isaa kula qaraxday oo dadka dhan hadda ay ma taqaannaa ay haystaan. Ninkiina hadda waa la hayaa oo ma taqaannaa saraakiishii NISA gacantay ku hayaan. Maxaa bulshada runta loogu sheegi laaya?
Horta bulshada waxaa runta loogu sheegi layahay inuu gadood shacab dhacaa laga yaaban yahay, waayo ninkanu nin qabiil ma ahayn. Nin qabiil oo hadda la dhihi karo ninkaas waa nin Habargidir oo Saleebaana laleeyahay ma aha. Waa nin ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba dal iyo dibadba wax alaal wixii ummadda Soomaaliyeed ku abtirsada ay ka wada dhidhiyeen wey. Xalay waxaa ugu daraa baraha bulshada aad dadku aad magaalada uga hadlaya waxaa ka mid ahaa, Bidhaanow, reer Somaliland baa ugu badnaaba dadka ka qeeraysnaa.
Sax.
Waa tusaale ahaan weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed ma jecela sideedaba waxaa dulmiga la yidhaahdo iyo dhibaatada waxa la yidhaahdo, ayaga unba shidada Soomaalida u dhashay ma jecla iyo gardarrada waxa la yidhaahdo.
Sax.
Marka ninkan intaana u imaanin miinada, marka wax la qarxinayo dadka ku takhasusay, maxaan ku dhahay, arrimaha militarigana way garanayaan. Waxaa la yidhaha miinooyinka waaweyn ee lagu qarxiyo baabuurta hadda 4F ka la yidhaahda ee uu saaran yahay, maxaan ku dhahay, dhashiikaha inta badan Soomaali isticmaalaan, Cabdibilaha ay dhahaan ee isticmaalayaan, waxa weeyaan waa baabuurka iyo riti raran baa la yidhahdaa marka la tilmaamayo miinooyinka noocaas oo kale ah.
Cabdibilaha.
Riti raran iyo wixii ka sarreeya ayuu qarxin karaa, oo ritigu xataa hadduusan rarooy ahayn oo marka aan la rarin waxaa suuragal inaan miinadaas aynan qarxin.
Ma qarxin karo.
Waa miinooyinka waaweyn ee ma garanaysa taangiyada iyo baabuurta lagu qarxiyo wey, dad iskaba daaye. Marka sidaa daraaddeed wiilka 60-ka kiilo ah sababta miino intaa leeg intay qarxiso asaga iyo istaafkiisii iyo wixii la waayo waa wax caqliga ah horta geli la'aa wey.
Midda kale, xitaa haddii ay haleesho, waxaan ognahay gawaarida miinada haleesho in mataqaana kala duulaana la waayay xitaa qaarkood.
Waa run, ama meesha wax laga soo duubo.
Marka ama wax laga soo duubo. Marka see ku dhacday xitaa mataqaana ninkan in meydkiisa oo caadi ah mataqaana la helo marka?
Waa horta waxyaabaha shakiga keenahaya wey. Horta miinadii lama soo duubin, aagga wax ka dhaceenna wax sawira ka soo qaaday ma jiro. Maantana waxaan la soconnaa dadka Soomaaliyeed, ciidan iyo nimaan ciidan ahaynba, nin walba wuxuu wataa iPhone iyo Samsung iyo wax wax duubaya iyo kaamerooyin buu wataa.
Ha.
Meesha waxbaba lagama soo qaadin, wax allaala wax la soo qaaday oo raad aana ma jirto. Ninkii horta hata waa la hayaa, Dowladduna way og tahay, Soomaaliduna inta badan waxba kuma qarsoomaan, laakiin arrinta sababta ee ninkaasi in la shaaciya la diidaya waxaa weeye ninkanu askari la dirsaday buu ahaa.
Sax, waa run.
Lacag baa loo sheegay, lacagtii loo sheegay waxna waa la siiyey dee dabcan, waxna waa u dhimantay. Inta badan sida ma garanaysaa shaqoolada loo fuliyo, xoogo uu la wareera ayaa jabada loogu shubi, inta kalena waxaa la leeyahay markaa ninkaa disha ayaa lagu siinayaa. Kow, ninkan waxaa amraya saraakiil, waxaa isku xidhahayo intaas magaranaysaa ka dambayso ninkan amarka siinayo, shaqoolka la fulinayo waa saraakiil iyo ciidamo asaga la shaqaynaya Iyo agaasimayaal weeye.
iyo agaasimayaal.
Arrintii marka noocaa ahayd, haddii ninkan baaritaan lagu sameeyo, investigation bidhaan oo lagu sameeyo, Lugtay la geli.
lugtay la geli. Waa sax.
Oo wuxuu leeyahay anigu nin askari ah baaskaha amar baa la isiiyey inaan wiilkan bambada ku tuuro ayaa amar basa la igu siiyey. Marka waxay hoosgelaysaa rag waaweyn oo saraakiila, ama nise ha noqoto, ama booliska ha noqoto, ama ciidamada ha noqoto, ama asluubta ha noqoto, ama military ha noqoto, ama xukuumadda ha noqoto, ama xafiis madaxweyne ha noqoto, ama maxkamada ha noqoto, waxay doonto ha noqoto. Laakiin waxa weeyaan ninkani saraakiil baa ka dambeysay. Wiilkan yar ee la soo qabtayna macna ma laha, laakiin muhiimaddu waxaa weeye saraakiishan iyo dowladihii ka dambeeyey oo weliba lagu tuhunsan yahay bidhaano dowladaha Carbeed, Masar iyo waxaa lagu tuhunsan yahay Imaaraadka, oo ninkani in badan lacag malaayiin doolara u soo bandhigtay.
Taas waan u imaan doonaa. Waxaan ognahay si hadda ka dhawaajisay dowladda Imaaraadka oo kale waxay ku jirtaa dowladaha safka hore kaga jira in Soomaaliya aysan horumar gaarin, iyagoo ka cararsan shidaalkaasi Soomaaliya ay beec geynayso in mataqana iyada uu qiimo jab inuu ku noqdo, isla markaana dagaalkaasi kula jirto. Haldooro badan bay naga dishay oo hal maalin baa 700 oo qof yaa mataqaana Zobe yaa lagu dilay, laguna tuhmay in Imaaraadka mataqana ay ka dambeysay. Ciidamadii ay kala direen xilligii madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ee wada joogan wasaarihiisii ay kala direen, waxaan ogeyn in dilal qorshaysan ay ka samayn jireen magaalada Muqdisho. Haddana sidii oo kale waxay soo wadaan baa la yidhi ciidamo aada u badan oo iyaga ka amar qaadanayo, waxay doonaan mataqaana samaynayo, oo saraakiil iyo iskugu jira mataqaana ciidamo caadi ah oo iyaga mataqana mishaar ay siinayaan, haddana waxay doonaan ay u dirsanayaan. Dalka miyaan laga qaban karin Imaaraad?
Hadee walaale, waxaa la yidhaahdaa dal maxaa laga qabanay? Soomaalidu waxay ku maamaahdaa markaad sideedaba aada nijaas iska mariso waa inaad meeshii la goyso. Hadda waxa weeyaan 430, maxaan ku dhaha, ciidamada booliska iyo militariga oo laga soo dhaxulayo guud ahaanba ciidamadii Soomaaliyeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ku duugay. Ciidamadaasi waa ciidamo Imaaraati ah, waa ciidamo howlgalkooda iyo dhaqaalahooda iyo mushaarkooda iyo gunadooda ay bixinayaan dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadku waxay ugu talagashay 430-kaasi 30-ku inay saraakiil noqdaan, 400-la inay noqdaan askar ka mushaar badan oo ka taya badan ciidamada hadda maanta jooga, oo u fulisa mishinada laga doonayo in laga fuliyo guud ahaanba Soomaaliya. Imaaraadku ma kala jecla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Shariifka iyo mid kastoo yimid. Soomaali aan Soomaali buu u yahay. Itoobiyaanka waxay dhihi jireen marka ay dagaalada lala galo ee jabhadihii ay la galaan deegaanka baan ka hadlaya, markii dagaalka ay la galaan ayaa ma garanaysaa wixii jabhadda laga dilo iyo wixii qoladii la socotay ciidamada ama New Bolis ha noqdaan ama dabaqoodhi ha noqdaane, wixii la socday ayaa waxay leedahay isku daro imsaa laga dilay labada dhinac. Markaasa waxaa la leeyahay qoladana waxaa laga dilay shan, qoladana waxaa laga dilay 10 baa laga dilay. Marka hullaajo waa Soomaali wey. Hadda marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma kala jecla.
Waa sax.
Ee Imaaraadku qorshahoodu waxa weeyaan waa inay fashiliyaan dowlad Soomaaliyeed oo caga dhigata, ama Xasan ha hogaamiyo ama Farmaajo ha hogaamiye, oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed wax u qabata oo shidaalka iyo khayraadka dalkan ku jira soo saarta ayay horta duulimaad ka yihiin. Malaayiin doolarra way ku bixinayaan. Imaaraad iyo nimanka la yidhaahdo Masar way isku xidhan yihiin, wax khayr qabana ma aha. Qarxii Zobe inta badan ilaa iyo 600 ilaa iyo 1500 oo ruux ay ku dhammaan jireen, dadka ka dambeeyey waa Imaaraad, waa wax la ogyahay weeye, iyo Masaro iswadata. Haddana dadka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa waxaa fashilinaya waxa weeyaan waa Imaaraati.
Haddaan usoo noqdo dhanka, maxaan ku dhahayay, waxa laga filan karo, dee ciidamada waxaa laga filanaya inay ciidamada kala geeyaan, saraakiisha inay laayaan, inay magaranaysa xarumaha dowladda ay qarxiyaan, inay Al-Shabaab waxyaabo badan ay u fududeeyaan, inay ayagu qarxiyo waaweyn geystaan. Waxaas idil baa laga fulahaya.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan fili in xogahaasi aad si fiican aada uga bogateen. Weliba waxaan idiin soo wadnaa kiiskan ka harimeyno ilaa mataqaanay dhan uga dhaco. Annagana sideeda waxaan nahay saxaafad, saxaafaduna sideeda mataqana waxay bidhaamisaa wax ma dumiso. Waxaan fili in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in arrimahani uusan waxba ka ogeyn ayay u badan tahay, markaad aragto habdhaqankiisa iyo qaabka dareenkiisa uu shalay uga falceliyey ee dilkii loo geystay Farxaan Qaroole. Waayo, laakiin waxaan sameynayo waa dad isaga ka hooseeyo. Haddaan tusaale usoo qaato, habeenkii xalay waxaan daawanayay Cagma Dhige oo dowladda kacaanka laga wareysanayay. Wuxuu yidhi: annagu mataqaanay markaan nahay saxaafad, waxaa awaamirtana siinayay waa wasiirka warfaafinta iyo agaasimayaasha. Wax aan ka soo bixin madaxtooyada iyo nagu khasbi jirin in annaga aan sameyno, balse kulan aan madaxweynaha la qaadanay yaa markii dambe uga dacwoonan u sheegnay arrintan, wuuna la qaatay, wuuna mataqaanaa aad buu arrinta ola amakaagay. Waxaad garan kartaa Xasan Sheekh Maxamuud marka amarada asaga uu bixinayo iyo amarada ay bixinayaan dadka asaga ka hooseeyo inay aada u kala duwan yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan fili in mataqaanay arrimahan socdo inuu cashir ka baran doono, mar dambana qof dambe oo haldoor ah inuusan naga bixin, insha Allah aan ku dadaalno. Waa mahadsantihiin, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiinana la wadaaga.